Aniga shalay waa faraxsanaay. Soomaalida waxa yani isku naxariis maahan. Soomaalida dadka qalbiyadooda isku mid maahan.
Walaasheen, naga raalli noqo, naga raalli noqo. Soomaali baa tahay, Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, hadafkaagana waa gaaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen ood ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Aad iyo aad baan runtii oga cudur daaranayaa, aniga ka Cabdulaahi ahaan, ka Quruxda Qoyska ahaan, aad baan oga cudur daaranaynaa gabadhaas walaasheenna ah. Fariinta ay noo soo dirtay runtii waa ina soo gaartay, ilaan moogtahay been lama sheego, fariintaada waa inay soo gaartay, laakiin waan kadib dhacnay oo wax walbaaba waxay leeyihiin waktigeeda ayay leeyihiin. Aad baan oga xunnahay. Dee waxa weeyaan markii family leeyahay, qurbana la joogo, caruur korin lagu jiro, magaaladii la ordayo, muuqaala lasoo dubay, haddana macnaha waxa waaye busy waa iska tiro badan yahay. Xumaankaaga ma aanan aamusneen, laakiin maanta ayaan soo dul istaagnay biidn illahi alkariim. Walaalayaal, marka shacabka Soomaaliyeedow, inta aanan u gudagelin muuqaalka gabadha walaasheeya, inta aanan u gudagelin, bal wax yar oo ka mid ah ila daawada.
Aniga shalay waa faraxsanaay, maanta laakiin waxaa is dhahay noloshaada ee bini aadan u baahanaysid shaqa haddaadan haysanin noloshaada YouTube-kaas lee sheegay in bariis oo leeyahay. Waxaan niyeysanaya inaan ilmahey ku korsan doono oo aan aniga ka shaqeynsiin doono YouTube-kayga oo aniga. Laakiin dad badanaa soo qaatay. Soomaalida waxa yani isku naxariis maahan. Soomaalida dadka qalbiyadooda isku mid maahan. Dadka badan aa soo qaatay magacyadooda iyo sawiradooda inta aa soo saaray, waxaan rajeynaya way ogyihiin shuruudaha YouTube-ka. Laba shuruud waa buuxiyay, shuruudda saddexaada ii dhiman. Marka waan ka niyi jabay, waayo maalmo yaraa ka dhiman bis. Maalmadaas shuruudda kore u kaceysaa hala dhahay, shuruudda saddexaad haddii maalmaha gudaheeda lagu sameyn waayo. Ilaa haddana dadkaas aas jawaabo kama haya, ilaa laba wiil maahin.
Waa ka xumahay, wallaahi aad baan oga xumahay. Gabadha walaashay ah Farxiyo, waxaan leeyahay horta Farxiyo cimaamad baa ku saaran marka koowaad. Marka labaad, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, insha Allahu tacaala nala soo xiriir. Aadna waa u mahadsan tahay, fariintaadana waa guddoonnay. Waxaan fariin u dirayaa marka lamaanayaasha Soomaaliyeed ee youtuberada ah. Dadka aanan lamaanayaasha ahayn horta waajibkooda waa guteen oo hadda ayadaaba sheegtay, laakiin lamaanayaasha garabkoodii baa maanta loo baahan yahay. Gabadha walaasheena qalbiga ayay nagala hadashay, waana waajibna saaran in aan garab istaagno biidn illahi alkariim. Marka Soomaaliyay, gabadha waad arkaysaan, waxay leedahay shuruudaha hal hal shuruud baa iga dhiman keliya oo ah daawashada, inta kale waa ay soo buuxisay. Walaalo fara badan baa garab istaagay, maasha Allah. Iyaduna way dadaashay oo qaybta Facebooka ayay kusoo share garaysay muuqaaladeeda. Waa qof aada u dadaalayso. Channelkeedana waa kana, annaga subscribe buu noo yahay. Xoogaha ciladaa jira xagga YouTube-ka, cilado aada u tiro badan baa jira, dulqaad bayna u baahan yihiin. Insha Allahu tacaala ilaa January dhexdeeda waan rajaynaynaa in laga bixi doono ciladaa iska jira oo qofka xataa laga yaaba dad fara badan oo subscribe kuusoo saaray in aad arki weydo oo ay kuusoo bixi waayeen. Laakiin annaga ka Quruxda Qoyska ahaan, channelkeeda waa kaas. Gabdha walaasheen Farxiyo Soomaali baa ugu qoran. Half Turki way kasoo wareegtay oo magacan ayay u bedeshay. Farxiyo Soomaali markii aad ku qorto YouTube-ka waxaa laga yaabaa inuu kuusoo bixi waayo. Waxaad ku qortaa Half Turki ku qor, kadib isagaa ku geenaya Farxiyo Soomaali. Caadi sawirkeeda saaran uu kuusoo baxaya sidan oo kale. Markii aad raadiso noocan uu kugu soo baxaya. Farxiyo Soomaali ayaa ugu qoran. Fadlan gabadhaa garab istaaga. Waa gabar Soomaaliyeed, way noo soo cabatay, qalbiga ayay nagala soo hadashay. Maanta shacab Soomaaliyeed baa inaga laftirkanaga halkaa ina soo gaarsiiyey, waana rajaynaynaa sida aad halkaa noo soo gaarsiiseen in aan iyadana halkaa usoo gaarsiin doono biidn illahi alkariim. Waa gabar Soomaaliyeed, hooye ah, habaryar ah, eedda ah, wax walba ah. Caruur bay haysataa. Way noo soo cabatay, wayna sheegtay dabcan dhibaatooyinka kala duwan ee caruurteeda ay ka soo martay. Marka maanta garabkanagii ayaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Taa halkaa markaan kaga soo gudbo, YouTube-ku waa mid ka mid ah baraha bulshada ee dadku isticmaalaan. Malaayiin dad ah oo kala jinsiyada ah, kala diin ah, kala dhaqamo ah, kala af iyo luuqado ah ayaa ka buuxa. Soomaaliduna dadkan unbay qeyb ka yihiin. Soomaalidu laakiin dadka kale waxay oga duwan yihiin oo maanta horumaro la taaban kara aysan u gaareen waa luuqadda ay ku hadlayaan Oo ah luuqad iyagu bese ay fahmayaan. Tusaale ahaan, qofku markuu ku hadlayo luuqadda Carabiga oo kale, markuu ku hadlayo, waxaa laga yaabaa qof kasto wadan walba oo luuqadda Carabiga looga hadlo in qofkaa laga daawado. Laakiin markaad Soomaali ku hadasho, dee qofka Soomaaliga yaqaan unbaa ku daawanaya ee Soomaaliga ah, ama Maraykan ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, adduunka meeshuu doonaha ka jooge, qofka Soomaaliga ee luuqadaada fahmaya unbaa ku daawan kara, because of kuma hadli kartid wax kale. Qofka ku hadlaya luuqadaha kale sida Englishka oo kale ku hadlayana, hadda waxa weeyaan adduunka oo dhan baa laga daawanaya oo waxaad dhehaysa laga macnaha waxa weeyaan laga fahmaya. Marka farqigu intaas weeyaan. Qof waxaa arkaysaa 2 bilood ama 3 bilood YouTube ku jiray oo already 2 milyan oo subscribe ama 1,500,000 oo subscribe gaaray. Maxaa keenaya? Luuqadda uu ku hadlayaa la fahmaya oo adduunka kale laga fahmaya. Annaga marka Soomaali baa nahay, adiga ay daawanaya iyo aniga kula hadlaya maane, cid kale lama fahmayso. Marka dulqaad bay isaga baahan tahay, insha Allahu tacaala. Gabadha marka walaashay waxaan kula dardaarmi lahaa, already hadda aniga waxaan rajeynayaa channelkaaga saaka waa fiiriyey, maasha Allah, meel fiican buu kuu marayaa. Markaan fiiriyey, saacado badan kuuma harsana. Waxay u baahan tahay keliya inaad dadaasho. Qodobna waan kuu sheegayaa, aan kuula dardaarmayaa: ha noqon ama channelkaaga yaan looga baran channel caayeed. Waan aragnaa hadda channelo fara badan oo gabdho Soomaaliyeed ay leeyihiin oo 24-ka saac wax caayin, dad caayinaya, heblaayada saan ah, heblaayada inta ka baxday, heblaayada kan ah dhahaya jiro. Taa iska ilaale. Noqo qof saliim ah, wey leh, aim ku soo gala YouTube-ka, aimkaana raba inuu bulshada Soomaaliyeed wax uga faa'iideeyo, isagana uu wax ka faa'iido. Noocaa noqo, insha Allahu tacaala, waa iga dardaaran. Laakiin channelkaagu insha Allah yuusan noqon mid laga caytama, heblaayada saan ah, heblaayada inta ah, heblaayada kan ah, heblaayada kan ah. Ka ilaale. Haddii intaa aad samayso, insha Allahu tacaala, waan rajeynayaa fikradaada iyo weliba arrimahaaga dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kugu garab istaago in aad heli doonto, hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin maanta caay waa laga daalay, dagaal waa laga daalay, isqabqabsi waa laga daalay. Soomaali maanta iyada ayaa isu baahan. Uma baahna dad caaytama, uma baahna dad aflagaadooda, uma baahna dad ishaysta, uma baahna. Intaana waan kugula talinayaa. Haddii taladayda ay kusoo gaartana, waan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad ku dhaqmi doonto biidn Illahi alkariim. Waxa kaa dhimana wax yar weeyaan, waa wax 2 maalmood ama 3 maalmood aad ku buuxin karto biidn Illahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeedna, weliba dadka faamiliyada ah, mar kalean kusoo celinaya ee youtuberada iga daawanaya ee nagula jira, waan ognahay ciladaha jira, laakiin gabadhaas walaasheena insha Allahu tacaala aan garab istaagno. Farxiyo waa gabar, waa hooyo dhabar adeegtay runtii. Markii aad daawato muuqaaladeeda ay soo dhigtay page-keeda, markii aad daawato waxaad dareemaysaa in ay tahay hooyada ugu dhabar adeegsan. Caruurta ay haysata marka ay ka sheekeyso, dhibaatooyinka ay la soo martay marka ay kaaga sheekeyso, ilin baa kaa qubanaysa, ilin caadiya. Soo marka gabadhaas walaasheena insha Allahu tacaala waan rajeynayaa in ay maalinta maalinteeda kale ama bishaan bisheeda kale isbeddel weyn inta dareento ay maanta Soomaali meel weyn ka istaagi doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofka Soomaaliga ah maanta hadduu kuu dan sheegto, weliba gabar ah inta kuu dan sheegata ay ku tiraahdo duruuftaas ay haysatay ay ugu garab istaag, karaankaaga inay la garab istaagto waa waajib ku saaran insha Allahu tacaala. Inta qof ee muuqaalkan uu gaarana waan rajeynayaa insha Allah in channelkeeda aad soo booqan doontaan. Farxiyo Soomaali baa ku qoraysaa. Haddii Farxiyo Soomaali ciladaa jira oo dhanka YouTube-ka ah, Farxiyo Soomaali intaa ku qorto hadduu kuu soo bixi waayo, Half Turki Soomaali ah, Af Soomaali Half Turki intaa ku qorto, ku dhufo YouTube-ka oo raadi, kadibna channelkeeda caadiga kuu soo baxayo oo Farxiyo Soomaali ay ku qoran tahay. Subscribe u saar, ku dhiira geli insha Allahu tacala inaad garab taagan tahayna u sheeg. Waa gabar Soomaaliyeed oo hooye ah, annaga ayay garabna soo weydiisato, shacab Soomaaliyeeda in aan markiiba ku yaacnaa bay ahayd. Aad baana looga baahan yahay insha Allahu tacaala in aan dadka kale ku dayano. Michael Jackson iyo Jinijanow iyo Jim Jam Jimbo u saartaane, gabadha walaashana aan garab istaagna insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalkana waa idinku dheereeyey. Qiirada gabadhaasa wallahi ila tagtay. Marka videogaas aan daawaday, wallaahi bilaahi caloosha ay xanuuntay. Aad baan oga naxay, aadna waa oga damqaday. Insha Allahu tacaala walaashay, waan kuu rajeynayaa horumar wanaagsan inay gaari doonto, waana kuu rajeynayaa riyadaada in ay kuu rumoobi doonto, waana rajeynayaa insha Allahu tacaala halka aad hiigsanayso in aad marun cagta saari doonto biidn Illahi alkariim. Adigana niyadda khayr u sheeg, dadaal la muuji, samir badanna waa u baahan yahay. Social media markaad ku jirto saddex arrimood baa la kulmaysaa. Aflagaadiya cay baa la kulmaysaa, inaad u dulqaadataa loo baahan yahay.
Waa lagu dhaliilayaa, inaa u dulqaataa loo baahan yahay. Wax badan baa kula soo gudboonaanaya oo hadda aan sheegi karin, inaa ugu dulqaadato ayaa loo baahan yahay. Intaas haddii aad la timaado, waad guulaysanaysaa biidn Illahi alkariim. Waana mahadsantihiin 100%. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.